Waaxda Dugsiyada Farsamada Gacanta ee Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Ismaamulka Mandheera ayaa maanta imtixaan shahaadi ah u furtay arday baratay qaybaha kala duwan ee farsamada gacanta. Bashiir Ibraahim Caliyow, Wasiirka Tacliinta Dowladda Ismaamulka Mandheera, ayaa tilmaamay in imtixaankan ay qaadanayaan 912 arday, kuwaasi oo ku kala qaadanaya shan xarumood oo ku kala yaala deegaanada ismaamulka Mandheera.
A total of 912 trainees across the county are scheduled to sit for the April 2026 National Trade Test Examination.
Xaliimo Xasan Cali, oo ah sarkaal sare oo ka tirsan waaxda farsamada gacanta, ayaa dhankeeda xustay in ardaydan imtixaanka u bilowday maanta ay maalgeliyeen dowladda ismaamulka iyo qaar ka mid ah hay'adaha maxalliga. Waxa ayna carabka ku dhufatay in imtixaanka kadib ardaydan loo sameyn doono shaqo abuur.
Waxaan halkan iskugu imaadnay maanta anagoo ka shaacinayna inuu imtixaankii loogu talagelay polytechnics oo vocational training center inuu bilowday. 912 arday oo ka kala imaaday Mandera Polytechnics, the seven polytechnics, inay imtixaan u fadhiisteen, ay bilaabeen bishan April 2026. Waxaana halkan aan aad iyo aad ugu mahadinaynaa imtixaan qabashadaas dadkii gacan ugu soo siiyey, ay ka bilaabanaysa 423 arday oo qarash ka bixisay Mandera County Government oo cover garaysay wixii qalabka wax lagu baran lahaa iyo imtixaankii lacagtiis fee loogu talagalay. Waxaa kaloo gacan ugu siisay 80 arday Boresha NABARD program implemented by Resida. Waxaa kaloo garab nagu siiyey 200 oo lagu taabtay wax lagu taabtay 295 arday ooy wax qarash ka bixisay KCB Foundation Group, oo iyadana examination fees iyo ay ka bixisay wixii wax lagu baran lahaa. Waxaa kaloo iyadana naga saaciday under program call oo la dhahaa Elevate program 114 arday ooy OSDA iyo Resida ay joint ku yihiin. Waxaa kale oo in loogu tiragalay inay lagu siiyey ardayda markay ay imtixaan ka baxaan kabacdi sanadkan hadda sidii balaanka noogu jirto inay wixii shaqo ku bilaaban lahayn. Haddii qofkii haddii lasoo waxbaray, exam laga soo bixi, asna awoodayna sidii maaragtay shaqo ku bilaaban lahay, insha Allah Mandera County iyadana waa la taagan tahay garabkeeda. Ardaydii ay ka bixisay qarashaadka inay startup kits si shaqo abuur loogu sameyn lahay. Sida kale partnerska oo wax nala qabteen, ayagana waxay u taagan yihiin, ayagana ay diyaar ku yihiin inay naga support gareeyaan sidii ardaydii ayagana ay qarash ka bixiyeen ay startup kit ku siin lahaayeen, saasoo u fududeynaysa inay maaragtay haddii cunuga hadda inta wax la baray, inta qarash laga soo bixiy, layska sii daya kastoo dhib waaye, maxaa yeelay awoodda dadka qaarkiis ma wala sinna. Saas darteed iyadana balaankaas waa jiraa sidii loogu bixin lahay, shaqo abuur loogu sameyn lahay.
Maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee Mandera Polytechnic, Macalin Cabdicasiis, ayaa u mahad celiyey dowladda ismaamulka iyo hay'adihii qarashaadka ka bixiyey ardayda.
Aniga magacayga waxaa la Cabdicasiis Axmed Ismaaciil. Waxaan ahay maamulaha iskuulka farsamada Mandera Vocational Training Center oo aad u taqaaniin Mandera Youth Polytechnic. Maanta meeshan waxaa ka socda imtixaan oo arday kala duwan. Qaar waxaa dowladda county government ayaa maalgelisay oo support gareynaysa. Qaarna waxaa waye hay'ada oo kale ayagana imaadeen oo inay caawiyaan ardaydan ay ayagana ka bixinayan. Marka imtixaan ayaa bilowday. Imtixaankana marka ilaa week camal uu socon, insha Allah, Ilaah hadduu yiraahdo. Marka waxaan tan labaad u mahad celinaynaa dowladda county government uu hogaaminayo Maxamed Aadan Khaliif oo mar dhexdaas meeshan nooga imaaday, noo soo booqday. Wuxuu ballan qaaday inuu ardayda meeshan uu caawin doono. Ballantana wuu ka soo baxay. Maanta ardayda maanta meeshan ka qalin jebinaysa waxaa ka mid ah ardayda uu ballan qaaday inuu lacagta imtixaanka uu ka bixiyo. Waana maanta laga bixiyay. Wuxuuna haddana ballan qaaday inay ardaydan ay qalab ay ku shaqaystaan la siin doono. Marka Maanta, Ilaahay hadduu yiraahdo, ilaa Jimcadii imtixaanku socon doona. Ardayda markay dhammeeyaanna, kuwan kaloo hay'addan ayagana way ballan qaadeen inay caawin doonaan.
Qaar ka mid ah ardaydii maanta u fadhiisatay imtixaanka ayaa ka warbixiyay dareenkooda, waxayna u mahadceliyeen dowladda ismaamulka iyo hay'adihii u suurtageliyay in ay maanta imtixaanka qaataan.
Qof walba waxaa nala tusaa, yani qof walba maskax ama qalbigiis ama maskaxdiis ama jismigiis ama muruqiis wuxuu ku maalan kara, yani qof inuu dadka la tuso, soo ma? Marka anaga dhalinyaro ahaan horta alxamdulilah waa mahadsan yihiin county government, national government, kulligiin macal wasiiriinta waa mahadsantihiin. Waxaana tusteen inaan anaka weli maskaxda inaan wax kala muruq ka maalan karna, aan koronto baran karna, bulshada kale aan saacideyn karna, oo dadka walaalihiina iyakana aan wax qaban, wax qabad kale aan u sameyn karna, saa idinka wax qabad nooga sameyseen camal.
Anaga waa ardayda halkanayta wax ka barato, waxaana support gareeyo county government, also national governmentna waana support gareeyaan, if other organization, RECSDA, OSDA, macalimiinta oo juhdi geliyeen oo maaragtay oo juhdi geliyeen oo dadkanayta qabanayo, horta waad aad u mahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, imtixaankan ay qaadanayaan ardayda dhigta dugsiyada farsamada gacanta ee dowladda ismaamulka Mandheera ayaa soo idlaan doona 13-ka bishan afaraad. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.